Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Faslun. Sheekhu waxau ihi raximah llah: walyaxdar kula alxadari min qasdihi altakhiira bikasrati almushtagiliina calayhi. Ha ka digtoonaado digtooni dhammaanteed min qasdihi, qasadkiisa uu qasdaayo, altaksiira, farabadin uu badiyo, bikasrati almushtagiliina calayhi, kuwa ku mashquulsan ee bimacnaa wax ka qaadanaya inay farabataan, waalmukhtalifiina ilayhi, kuwa ku soo noqnoqonaya cilmi u soo doonanaya inay farabataan oo shacbiyad badan uu yeesho muraadkiisu waa inaanu ahayn. Yacnii jamac badan aad yeelatid oo dad badani adiga ha kuu yimaadaanoo yacnii ruux shacbiyad badan oo dad badani ku xidhan yihiin noqo, muraadkiisu waa inaanu ahayn. Walyaxdar min karaahiyati qiraa'ati asxaabihi calaa gayrih. Ha ka digtoonaado min karaahiyati qiraa'ati asxaabihi, cidda isaga asxaabtiisa ah cilmiga ka qaadan jirtay inay ku akhriyaan inuu karaahiyaysto ha ka digtoonaado, calaa gayrihi, cid kale ay ku akhriyaan. Bimacnaa ardaydii cilmiga ka qaadanaysa inay cid kale u tagto oo iyaduna ay cilmi doonayso inay ka soo faa'iidaysato, taa yaanu nicin, aanu is odhan muxuu hebel ka doonay, hadduu adiga wax kaa baranayey muxuu kaaga tegoo hebel kale ka doonay, oo adiga kula joogo. Walyaxdar min karaahiyati qiraa'ati asxaabihi calaa gayri, cid kale inay wax ku akhriyaan inuu naco ardaydiisii waa inuu ka digtoonaadaa. Oo minman yuntafacu bihi, qayd baa ku xidhan, qayrkaasoo ka mida cid lagu intifaacayo, cid lagu dhibaatoonayo iyadu ma soo gelayso. Cidaan waxba laga faa'iidaynoo cilmi aan lahayn oo jahalo ahina ma soo gelayso. Cilmiba haba lahaadaanbe cid waxa weeye luminayso, yacni dalaal iyo baadi markaa u laqimaysa, yacni waa ku dhibaatoonaya, kaasoo kale waa lala nacayaa. Laakiin cid lagu intifaacayo oo aan bidca iyo khuraafaad iyo abaatiil yacni markaa aan u laqimayn oo aan markaa waxa weeye baraynin, ee cilmigiina garanaysa oo lagu intifaacayo, waa inaanu la nicin inuu wax ka qaato oo wax ka soo barto. Wa haadihi musiibatun yubtalaa biha, tani waa musiibo yubtalaa biha lagu imtixaano bacdu almucallimiina aljaahiliin, mucallimiinta yacni jaahiliinta aan waxba garanaynin qaarkood baa markaa lagu imtixaanay arrinkaas. Wa hiya dilaalatun bayinatun min saaxibiha calaa suu'i niyatihi wa fasaadi tawiyati. Waa wax caddaan oo ku tusinaya yacni ruuxa sidaa u saaxiibka ah niyadiisii inay xun tahay, wa fasaadi tawiyati, yacni qalbigiisuna inuu xun yahay. Tawiyada waxaa loo jeedaa qalbigaa loo jeedaa. Atawiya waa damiirka, waa qalbiga. Yacni qalbigiisu inuu xun yahay, niyadiisuna ay xun tahay, waa calaamad cad oo ku tusinaysa weeye. Bal hiya xujatun qaaticatun cala cadami iraadatihi bitacliimihi wajha Allahi tacala alkariim. Ka soo guurtaase waa xujo markaa qaatica ahoo go'an oo yacni ku tusinaysa inaanu uga jeedin barista uu cilmiga cid baraayo inuu wejiga Ilaahay inaanu uga jeedin, waa calaamad ku tusinaysa, waa xujo qaatica oo cad weeyaan buuri. Fa innahu low araada Allaha tacaala bitacliimih, sababtuna waxay tahay hadduu Ilaahay uga jeedi lahaa, Ilaahay dartii hadduu uga jeedi lahaa baristiisa uu cilmiga cid baraayo, lamaa kariha daalika, taa ma naceen, oo in cid kale cilmigii laga qaato oo qumman yacni ma naceen. Bal qaala linafsihi, wuxuu odhan lahaa oo naftiisa ku odhan lahaa: ana aradtu ataacata bitacliimihi waqad xasalat. Anigu waxaan uga jeeday ateecitaan baan uga jeeday baristiisa aan cilmiga baraayo, taacadiina waa xasisho, Ilaahay waa ku ateecay. Wa huwa qasada biqiraa'atihi calaa gayri ziyaadata cilmin, isaguna wuxuu uga jeeday akhrintiisa uu cid kale ku akhrinayo, cilmiga ka sii siyaadsanayo, ka sii qaadanayo, ziyaadata cilmin, cilmi dheeraad uga jeeda. Yani cilmigii inuu cid kale ku sii akhriyo isna wuxuu uga jeedaa cilmi kororsi. Falaa cataba calayh, canaani korkiisa ma saara, yacni saasuu odhan lahaa buuhi. Waqad rawaynaa ama waqad ruwiina, waxaa naloo soo wariyey fii musnad alimaami almujmaci calaa xifdihi wa imaamatihi, imaamkii musnadkiisa almujmaci lagu ijmaacsanaayo laysku waafaqsanaa calaa xifdihi wa imaamatihi, xifdigiisa iyo qaybistiisa cilmiga u qaybsanaa ee xaafid ahaa, iyo wa imaamatihi, imaamnimadiisaba laysku waafaqsanaa, Abii Muxamedin addaarimiy, Abuu Muxamed Addaarimi raximahu allahu tacaala, waxaana loogu soo wariyey can Caliy bni Abi Taalibin laga soo wariyey radia allahu canhu annahu qaal, inuu yidhi: yaa xamalata alcilm, kuwii cilmiga xambaarsanaayow, icmaluu bihi, cilmiga ku camalfala, fa innama alcaalimu man camila bima calim. Maxaa yeelay caalimku wuxuu ahaaday oo qudha man camila, kii ku camalfalay, bimaa calima, wuxuu aqoonsaday oo gartay kii ku camalfalay weeyi. Waa kii caamilka ahaaye.
Cilmigiisa ku camalfalay, kaasunbaa caalim ah. Wa waafaqa cilmahu camaluh, cilmigiisana uu waafaqay camalkiisu, oo camalkiisa iyo cilmigiisuna aanu kala duwanaane, camalkiisu wuxuu waafaqayaa cilmigiisu waafaqayaa. Wa sayakuunu aqwaamun yaxmiluuna alcilma, waxaa jiri doona dad cilmiga xambaarayaa jiri doona, dadka cilmiga xambaarayo laa yujaawizu taraaqiyahum, cilmigu aanu ka gudbaynin kalxamahooda, aanu ka gudbaynoo hoos ugu daadegay. Yacnii carabka iyo afkunbay wax ka daldalayaan, wax afka baarkiisa ah, hoos uma daadegsana oo qalbigooda cilmigii ma gelin. Yukhaalifu camaluhum cilmahum, wuxuu khilaafayaa camalkoodu cilmigooduu khilaafayaa. Waatay qaarkood yidhaahdeen, yacnii khud bicilmii walaa ta'khud bicamalii, cilmigayga qaado, camalkayga ha qaadanin, camalkayga ha qaadanin oo dan ha ka geline, cilmigaan kuu sheegayo qaado. Waxaa taa keensaday camalkiiyo cilmigii baa iskhilaafay. Wa tukhaalifu sariiratahum calaaniyatuhum, ayna khilaafayso sariiratahum sirtoodiiyo waxa markaa u qarsoonay calaaniyatuhum, waxa ay muujisanayaan ay khilaafayaan sirtooda iyo waxay siraysanayaan. Yajlisuuna xilaqan, waxay u fadhiisanayaan goobooyin iyo xilqaday u fadhiisanayaan, xalqado ayay u fadhiisanayaan. Yubaahi bacduhum bacdan, barhkoodba barhka kale u faanayaan, barhkoodba barhka kale u faanayaan, anaa kaa jamac badan iyo anaa kaa jamac badan. Xataa ina arajula la yaqdabu calaa jaliisihi an yajlisa ilaa gayrihi wa yadaca, ilaa marka waxaweye ninku uu cadhoonayo calaa jaliisihi, kii la fadhiyu u cadhoonaya. Oo muxuu ka cadhoonayaa? An yajlisa ilaa gayrihi wa yadaca, wuxuu ka cadhoonayaa min an yajlisa ilaa gayrih, cid kale inuu la fadhiisto, wa yadacahu, isagana ka tago. Ulaa'ika laa tascadu acmaaluhum fii majaalisihim, kuwa camalladoodu ma korayaan xaalay markaa camalladaasi ku sugan yihiin, fii majaalisihim, fadhiyadooda ay ku sugan yihiin, tilka taas ah ma korayso, ilallaahi tacaala, xagga ilaahay uma korayso. Bimacnaa camal wanaagsan baynay ahayn baa laga tilmaamaya, waayo camalka wanaagsan ba xagga ilaahay u kora. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Asarkan sheekhu istinaas buu isaga soo arooriyey, ha yeeshee sanadkiisu waa daciif, oo waxaa ku jira yacni Bishr ibnu Salmi ayaa ku jira munkarulxadiis ah. Waxaa kaloo sanadka ku sugan Suwayr ibnu Abi Faakhita oo isaguna matruuk ah, saas aawoodee waa daciifun jiddan, laakiin macnaha uu tilmaamayaa waa macno sax ah. Waqad saxa can alimaami Shaaficiyi raximah allahu tacala annahu qaal, asarka Imaamu Shaafici ayuu ku khatimay sheikhu oo wuxuu yidhi: waqad saxa, waxaa ka asaxay can imaami Shaaficiyi, Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala, ilaahay ha u naxariistay, annahu qaala, inuu yidhi: wadidtu, waxaan jeclaaday, anna hada alkhalqa, in khalqigan oo dhammi, tacallamuu hada alcilma, cilmigan ay bartaan baan jeclaan lahaa. Yacnii cilmahu wa kutubah, wuxuu u jeedaa cilmigiisii, cilmigii Shaafici iyo kutubtiisii buu u jeedaa. Calaa an laa yunsaba ilaya xarfun minhu, waxaan jeclaan lahaa intay cilmigaa bartaan inaan xaraf cilmigaa ka mida lay nisbayn baan jeclaan lahaa. Haddaday waa tamaamu likhlaas. Dadkii wuxuu la jecel yahay khayr, oo cilmiga uu hayo oo dhan dadku inay wada og yihiin oo wada yaqaaniin buu jeclaan lahaa. Haddana in isaga lagu ammaano oo isaga loo nisbeeyo ma jeclee, waxaan jeclaan lahaa buu idhi xaraf ka mida inaan lay nisbayn. Nafcigiina dadka inuu gaadho, isagiina aan loo nisbayna, camalkiisii uu noqdo mid Ilaahay uu thawaabun kaga doonaayo, taasuu markaa jeclaysanaya. Asarka Bayhaqi ayaa wuxuu ku soo warinayaa Manaaqib Shaafici, Abu Nucaym baa Xilyat Alawliyaa ku soo warinaaya, Ibnu Xibbaan baa wuxuu ku soo warinayaa yacni kitaabkiisa saxiixa ah ee Ataqaasiim waalanwaac. Marka Imaamu Shaaficina waa ka suganta. Weliba marka waxa weeye Ibnu Xibbaan markuu asarkan soo aroorinayo saddex hadaloo Shaafici leeyahay oo saddexduba la yaab leeyihiin ayuu markaa halkaa ku keenaya. Waa saddex hadaloo cajiib ah. Waanu ammaanayaa saddexdaa hadaloo wuxuu odhanayaa saddexdaa hadal oo Shaafici uu yidhi horti cidima odhan, cid ka xigatay mooyaane cid kalena kama daba odhan. Mid waa kan, waa hadalkan. Midna waa hadalka markaa uu yidhi: maa naadartu axadan fa axbabtu an yukhti'a, weligay qof lama doodin oo ma jeclaysan in qofkaasi gefo. Yacanii qof kastaan la munaaqashoonayo ama la doodaayo waxaan jeclaysan jiray inuu asiibo oo sida saxdaa uu ku hadlo. Saasuu u soo naqlinaya. Culamada qaarkood waxay u soo naqliyaan inuu weliba ku daray: walaa ubaali adahara alxaqu min lisaanihi am min lisaani, uma aaba yeelo, uma kala jecli sida saxdii macarabkaygay ka muuqatay oo ka dhacday oo anigaa saxda sheegay mise isagaa sheegay, ma kala jecli. Hadduu saxda isagu sheegana waa raacayaa anoo raalli ku ah. Haddii saxda anigu aan sheegana dee waxa weeye Iyaduna waa la mid. Marka xaddu daat, yacni daatadiisa iyo naftiisa dheefteedii inaanu dan ka gelayn ayaa ka muuqata. Hadalka saddexaad wuxuu yahay ee Ibnu Xibbaan soo aroorinayo: haddii aan hadal idhaahdo oo aragtaan xadiis nebi oo khilaafsan, hadalkayga ka taga, xadiiska nebiga qaata. Laakiin taa dambe culamo kaloo laga soo naqliyeyba waa jiraan, laakiin Ibnu Xibbaan isagu wuxuu tilmaamay inaan looga horrayn, inaan looga horrayn buu tilmaamay. Wuxuu sheikhu tilmaamaya calaa kulli xaal, yacnii ruuxii cilmigii markuu cid baraayo waa inaanu markaa kootaynoo ciddii kale ay ku intifaaci karaan dalabatulcilmigu ee qumman ee cilmigana garanaysaa inay ka faa'iidaystaan waa inaanu u diidayn. Yacni tasawuf looma baahna. Suufiyadu maxay yidhahdaan? Waxay yidhaahdaan almuriidu bayna ashaykhayni kaalmar'ati bayna azawjayn. Ardayga laba shiikh ka dhaxeeya wuxuu ka dhigan yahay bay yidhahdeen, yacni oorin laba nin ka dhaxaysa. Miyay dhici kartaa gabadh in la wadaago? Markaa ma suuragal aha bay yidhaahdeen in waxa weeye ardaygu laba shiikhoo kala duwan inuu markaysaga marba mid u tago. Tan noocaasi waa dariiqo qaldan, sax ma aha. Waxay culammadu odhan jireen: idaa aradta an tacrifa khata'a mucallimika fajlis ilaa ghayrih. Haddaad doonto inaad garato waxa markaa mucallimkaagu ku gefsan yaho ku qaldan yahay, cid kalena dhegayso. Culammadii horea laga soo naqliyey, waxaan filayaa Abu Daawuud Asijistaani inuu ahaa. Marka waxay ahaayeen culammadii akaabirta ahaayee qumana qaaraan marka ardayda kootayn bay ahaayeen, oo marba majlis ay tagaan oo marba shiikh u tagaan oo cilmiga ka soo faa'iidaystaan oo ka soo qaataanoo inay cid kale u tagaan oo cilmi ka soo qaataan qaaraan nacayn bay ahaayeen. Bale dadaalka uu dadaalayo qaar ku farxayay ahaayeen. Taasina waxay tilmaamaysaa tamaamul ikhlaas bay tilmaamaysaa. Laakiin ciddii la og yahay inuu ku tadarruraayo oo dhibi uga imanayso oo ardaygii waxa dhici karta waxyaalo badan ma kala saari karo. Haddii la yidhaahdo waxa weeye waad iska soo dhegaysan kartaa cid walba, oo waxaad tihaa kanoo wadaad ma tahay, oo waxa weeye ku kastoo wax sheegoo kitaab kala bixiyaba iska dhegaysa haddii la yidhaahdo, de waxaa dhici karta waxa weeye inuu marka dambe yacni inuu lumaa suuragala. Qaar baa laga yaabaa inay u taqriiriyaan hadday doonaan shirkiyaad, oo ay yidhaahdaan waa mustaxabo, way bannaan tahay oo dhibi kuma sugna. Waxaa la yidhahdaa tawasul baa la yidhahdaa. Wuxuu taqriirinayaana waa wax markaa shirki ah. Qaar baa laga yaabaa markaa bidac muqallada inuu u taqriiriyo oo caqiidatulkhawaarij marka hadduu doono u taqriiriyo oo uu yidhahdo waxa weeye waa sax, waa caynulxaqi. Marka ciddii waxa weeye uu ku tadarruraayo oo dhibi uga imanayso, yacni waxa weeye waa in markaa looga digaa. Laakiin ciddii uu ku intifaacayo, sidaa shiikhuba sheegay, waa in markaa waxaweeye aan loo diidin laga kootay. Taasina waxay noqonaysaa tamaamul ikhlaas, waana inaynu karaahiyeysan. Sheikhu wuxuu yidhi: faslun wayanbagii.